Waxaana wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Netanyahu oo wajahaya cadaadiskii abid ugu ballaarnaa oo gudaha Israa'iil ogaga imaanaya iyo weliba dabadbaxyo horla oo saaka la qaban qaabinayo. In ka badan 15 wadooyinka ugu waaweyn Israa'iil ah ayaa gebi ahaanba la sheegayaa in ay markaas bartilmaameedsanayaan dabadbaxayaasha, ayagoo doonaya xabadda Gaza in la joojiyo, maxaabiistana la soo daayo. Waxaynu ku eegi doonaa xubinta barnaamijkeena ugu dambeeya. Qaybaha kalena, daawadayaal, barnaamijkeedii kugu hayno, waddanka Serbiya ayaa Israa'iil ka iibiyey tan iyo intii dagaalku uu socday hub dhaqaalaha ku baxay lagu qiyaasay 23 milyan lacag ka badan. Waa xubinta labaad ee barnaamijkeena, balse marka hore, daawadayaal, aynu ku horeyno: maxaad ka xasuusataa bishii May geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo xubno kale oo la socday? Waxaa gebi ahaanba la soo gebagabeeyey baaritaankaas oo tan iyo bishii May socday. Waa 2da bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaan idinla socodsiinaya haddii aan la yidhaahdo. Aynu ku bilowno marka hore halkaas iyo dalka Iiraan. Baaritaan dheer oo soo socday tan iyo intii bishii May ee diyaaraddu ay la qallimatay ama la rogmatay madaxweynihii hore Ibraahim Ra'iisi iyo weliba wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen ayaa waxaa lagu soo warramayaa haatan in gebi ahaanba baaritaankaas guddigii loo xil saaray ay soo gebagabeeyeen. Guddigan ayaa la sheegay inay isugu jireen khubaro dhinaca milatariga oo si gaara u tababaran iyo weliba qaar ka mida bulshada rayidka oo ayaga laftigooda tababaro sare qaba. Waxa ayna soo khulaaseeyeen gebi ahaanba inaysan jirinin gacan saddexaad oo loogaga baqanayo ama lagu tuunsan yahay in ay markaas fal ku lahayd ama lug ku lahayd diyaaradaasu inay qallimato, balse la sheegay cimilada oo aad iyo aad markaas u liidatay in loo sababaynayo in markaas diyaaradaasu ay markaa qallimato, taasina ay markaa ka dhalato geerida madaxweynihii hore iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda. Guddigan arrinta loo xilsaaray oo ka kooban labadaas khubaro oo isugu jira military iyo bulshada rayidka qaar ka mida oo aqoon durugsan u leh ayaa gebi ahaanba soo gebagabeeyey maalintii Axadda ahayd. Waxa ayna sheegeen in markaa cid loo haystaa aysan jirinin ama gacan saddexaad oo looga shakisan yahay. Waxaad xasuusataan meelo fara badan ayaa farta lagu fiiqay oo ay ka mid tahay markaas Israa'iil oo ay si adag isku hayaan dalka markaas Iiraan. Si kastaba ahaatee, Iiraaniyiintu haatan waxa ay sheegayaan arrintaasu inay tahay arrin afka ka xiran, cid loo haystaana haba yaraatee aysan jirinin. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waxaa noo soo socday Netanyahu oo xaaladdu aad iyo aad ugu cakiran tahay. Dabadbaxyadan Israa'iil haatan ka kala qaaday ayaa la sheegay in ay si dabajooga u socon doonaan inta Netanyahu lagu khasbayo inuu ogolaado markaa wadaxaajoodka, in uu ogolaado miiska saaran. Haatana, daawadayaal, waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Serbiya. Haddii Maraykanka farta si weyn loogugu fiiqaya oo lalahaa Maraykanka ayaa hubka ugu badan siiya wadamada, waddanka Serbiya ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada hub aad u fara badan ka iibiyey Israa'iil tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Report dheer oo laga soo qoray ayaanu idinla wadaagaynaa nuxurkiisa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waa idin soo dhaweynayna.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waxaa daawadayaal lagu soo socdo oo kale Fahad iyo Farmaajo kala tagoodu waxa uu daaran yahay iyo waxyaalaha la isla dhex marayo iyo warar kala duwan oo soo baxaya ayaan iyagana dul istaagi doonaa. Sida loo malaynayana xaaladdu inaysan ahayn ayaa la sheegayaa. Balse marka hore, daawadayaal, dhankaas iyo Serbiya.
Warshad hubka samaysa oo markaas dowladda dalka Serbiya ay leedahay ayaa Israa'iil bishii lasoo dhaafay ee Julaay, hadda waa Julaydii iminka dhamaatay 2024-ka, haatana bishii sagaalaad ayaa laba amaanta, Julaay keliya ayaa la sheegay dowladda dalka Serbiya inay Israa'iil ka iibisay hub markaas lagu qiyaasay dhaqaalaha ku baxay 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa bishii Julaay oo keliya 8 milyan ayay ku bixiyeen. Ilaa diyaarado shan ah oo isdaba joog ah ayaana markaas Israa'iil iyo Tel Aviv u dhexeeyey, oo markaa Belgrade kasoo kacayay, dabadeedna xarumo military oo Israa'iil ay leeyihiin imaanayay. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan ayaa lagu yiri warbixinta Israa'iiliyiintu ay daabaceen dhaqaalaha ay markaas Israa'iil, hubka ay Israa'iil ka iibsatay oo isugu jira markaas rasaas iyo hubka qaybihiisa kala duwan, ma aha ayaa la yidhi 8 milyan oo keliya, balse sanadkan haatan aynu ku jirno, sanadkan 2024-ka oo keliya, Belgrade ama dalka Serbia waxa ay ka iibisay Israa'iil 23.1 milyan oo waxay ka iibisay lacagta yuroga u dhiganta oo hub ah. 23.1 million ayay ka iibisay oo lacagta yuroga u dhiganta oo hub ah, oo markaas qalab military iyo ammunition isugugu jira, kuwaas oo markaas Israa'iil ay gacanta ku dhigtay. Waxaana la sheegay, daawadayaal, inay Serbiya haba yaraatee aysan dan iyo heello ka lahayn eedeynta maxkamadda ICC da ay usoo jeedinaysa Israa'iil ee la sheegay markaas inay war crime ka geysanaysa Gaza iyo dilalka guracan ee loo geysanayo shacabka reer Falastiin ee bermageedada intooda badan. Waayahay, haatana daawadayaal, gudaha Israa'iil inta aynan u gudagelinin Fu'aad Fahad iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, wararka la isla dhex marayo iyo sida xaaladdu ay tahay, sida dad xogogaala ay sheegayaanba. Israa'iil, daawadayaal, sidaa la socotaan muuqaalka halkaan idinka tusnay, maalintii shalay ahayd ee Axad ahayd, 300,000 oo Israa'iiliyiina ayaa dabadbax isugu yimid oo ka dabadbaxayay, ka mudaharaadayey markaas in uu Netanyahu ka cagajiidayo, sida warbixinta lagu yiri, in uu markaas ogolaado qodobada miiska saaran ee wadaxaajoodka. Arrintan ayaana waxa ay sababtay dabadbaxan oo ah kii abid ugu ballaarnaa oo gudaha Israa'iil ka dhaca tan iyo intii dagaalka Gaza uu bilowday, oo loogaga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxay qaarkood dalbanayaan in gebi ahaanba xilka uu isagaga dego si deg dega. Qaar kale waxa ay leeyihiin, sida ehelada la haysto, dadka la haysta eheladoodii iyo saaxiibadoodba, waxay leeyihiin waa in uu si deg dega markaas u ogolaadaa shuruudaha miiska saaran. Shuruudahaas waxaynu ognahay Xamaas bishii Juulaay ee 2024-ka labadeedii inay saxiixeen shuruudahaas oo soo gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, laakiin waxaa jirtay caqabado fara badan oo la sheegay markaas Netanyahu inuu markaa isbaaro u dhiganayay oo haba wax cusub oo keenayay. Dabadbaxaanu shalay ayuu ahaa, laakiin maanta ayay uga daran tahay ayaa la yidhi, kadib markii ururada shaqaaluhu ay ku baaqeen dabadbax ballaaran oo noociisoo kale aan la arkinin, kaas oo markaas ayraboorada iyo xarumaha dowladda ama xukuumadda Israa'iil ay leedahay markaas maamula gebi ahaanba ay shaqada joojinayaan 7da subaxii ilaa iyo 5ta galabtii ayay, 8da subaxii aan idhaahda, ilaa iyo 5ta galabtii ayaysan haba yaraatee wax shaqaa la qaban dooninin. Ayraboorradii oo laga dhaqaajiyey, shaqaalihii xukuumadda oo mid walba markaa danihiisa iska raacday, dabadbaxan ay ka qayb qaadanayaan. Wasiirka maaliyadda xagjirka ayaa sheegay cid allaale iyo ciddii dabadbaxa ka qayb qaadatay, ayuu yidhi, mushaarka ayaan ka jaranaya. Hadda intaanoo kumanaan oo boqolaal kun ah miyaa mushaar laga jari karaa? Arrin aad iyo aad u adag weye. Waxayna tusaysaa ayaa leeyahay odaygu markaas inay xaalad adag soo wajahday, arrintuna haatan gurigiisa loogu keenay oo dadkii ay doonayaan inay xarumihii xukuumadda ay ka mudaharaadaan. Intaas oo keliya ma aha, in ka badan 15 waddo oo ugu waaweyn ayaa gebi ahaanba la xirayaa oo dabadbaxayaashu ay bartilmaameedsanayaan 7da subaxnimo, oo xilliga hadda barnaamijkan aan duubayno wax yar ay ka dhiman tahay. Waxayna ballan ku qaadeen dabadbaxyadan inay si isdaba jooga u wadaan tan iyo inta Israa'iil ay ka aqbalayso ama Netanyahu iyo kooxdiisu ay ka ogolaanayaan in markaa maxaabiista la isweydaarsado, xabaddana la joojiyo. Arrintan ayaa waxa ay ku tahay wejigabax iyo fadeexad siyaasadeed Netanyahu iyo kooxdiisa oo ka dhaga adeygay inay shacabka dhegaystaan.
Maraykankii waa dhegeysan waayeen, caalamka intiisa kale waa dhegeysan waayeen. Haatan waxaa laleeyahay fursadda ugu weyn oo la haystaa waxay tahay gudaha Israa'iil inuu ka dhegeysto arrintan oo bulshadu markaas ay kasoo horjeesato. Ra-iisul wasaare 10 bilood dagaal ku jiray, lix qof oo meyda maalintii shalayta ahayd meydkoodii Qaza laga helay ay martigelinayaan, kuwo kale ayagu ay horay u dileen, kuwo calamo cad wata ay dileen oo Israa'iiliyiin ah, kuwo kalena weerarada ay ku dileen sida la sheegay. Haddana 10-kaa bilood ku guulaysan waayey. Waqooyiga Israa'iil oo laga qaxay Xisbullah iyo weeraradooda isdaba joogga awgeed, Iiraan oo midiyaha soo faysanaysa muddaba ha qaadatee. Waxaa muuqata ayaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu in dhinac kastaba, siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba, uu culaysyo waaweyn oo isbarkan uu markaa ka wajahayo. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, arrintan ma dhagaha ayuu ka furaysan doonaa oo markaa shacabka dabadbaxaya ayaa dib u gurasho bilaabi doona? Ma cudud military baa loo isticmaali doonaa, mise waxa ay ku khasbi doonaan inay jilbaha dhulka u dhigaan maadaama la kari waayo? War jiraaba cakaaro imaan. Taasi waa Israa'iil. Fahad Yaasiin oo shalay warqad soo saaray gelinkii dambe ayaa sheegay gebi ahaanba in uu markaas isaga iyo Farmaajo ay markaas wada shaqayntii siyaasadeed iyo wada socodkii ay ku kala tageen. Warbixinno aad u kala duwan ayaa la isla dhex marayaa. Qof walba gidaar ayuu la jibaaxayaa, uu leeyahay waa saa weeye, khilaaf baa kala dhex galay. Maya, Fu'aad Fahad Yaasiin baa wuxuu wataa shaksi hebel ayuu wataa, qof cusub ayuu soo saarayaa. Waxyaalo fara badan ayaa la isla dhex maraya. Shakhsiyaadka agdhow oo Brit Somali TV la hadashay ayaa waxa ay ii sheegeen markaas in arrintu sida loo malaynaya aysan ahayn, saaxiibtinimadooda iyo wada shaqayntoodii inay soo gabagabowday. Sidaad aragteen, Fahad Yaasiin isagu uu markaas uu ku dhawaaqay, laakiin wax intaas ka weyn ma jirto. Laakiin arrintaasu kama jawaabayso warqadii Fahad uu soo bandhigay ee markaas uu kaga hadlayey wada shaqayntoodii iyo gabagabada wada shaqayntoodii. Waxaana si gaara isha loogu wada hayaa gebi ahaanba tillaabada Fahad uu qaadi doono iyo meesha uu diga rogan doono, xilli doorashooyinkii dalka wax yar ay ka dhiman yihiin, isla mar ahaantaasna haatan aan la qiyaasi karinin xaqiiqada dhabtaha waxa ay tahay. Dadka ku dhadhowna ay sheegeen waxa sida loo buunbuuninaya maahan, laakiin Fahad maskaxdiisa waxa ku jira iyo wuxuu ka fakarayo ilaa ay haatan cid qiyaasi karta ama og oo markaas wax soo bandhigtay xaqiiqa ma jirto. Waxa ka soo haray intaas waa iineh iyo si qof walba isaga u arko iyo falanqeyn markaas iyo xisaabaad dadku ay isku dhufsanayaan, laakiin xaqiiqada dhabta ilaa iyo haatan lama hayo. Waxaan shaki ku jirinin muddaba ha qaadatee inay dabadda usoo bixi doonto. Brit Somali TV ayaa daawanaysaa, daawadayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.